أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xirano. Waa anigoo MMS. Waxaan dhex lugaynayaa suuqa Dubay, suuqa Dahab area ayaan dhex lugaynayaa. Hotelkaygii baan ka imid. MMS balbalaarka, balbalaarka hadaad ii qabtay inaan balbalaaranahay, waa i kana anoo balbalaaran. Haddaad i rabtid inaan dhuubnahayna, anigoo dhuuban waa ku tus. Haddaad rabtid inaan dheerahayna, anoo dheer waa kaasa. Soo ma aragtid inaan naagta naagaha ugu dheerahay? Noocaad jeceshahayba MMS baa kuu samaysa. Waxaan rabaa inaan maanta wax yar ka taataabto sheekada ina Cabdishakuur iyo wadaadada Soomaalida. Horta hore, ina Cabdishakuur aayad baa lagu haystaa. Aayadda ina Cabdishakuur lagu haysto waxa weeyaan kulligiin xoog baa u wada leeyihiin. Sababtu waxay tahay xoogga aad ugu leedihiin waxa waaye siyaasad iyo qabyaalad baa idinka buuxda. Meelalkaana la dhisahayaa, meeshaasaa dhisma ka socdaa. Marka siyaasadda iyo qabyaaladda weeye waxaad la qababababax leedihiin, ee aayad Ilaahay oo aad jeceshihiin ma aha waxaad la qaylinaysaa. Sababtu waxaa weeye, aniga shalay markaan social mediaha soo galay, niman wadaadda ah baa inta soo fadhiistay waxay dhaheen, "Maama Malyuun waa gaalo, Maama Malyuun waa gaalay" dhaheen. Marka Sheekh Umal iyo culummada kale oo maanta wada qaylinaysa oo la diin baan difaacaynaa, maxaa u difaaci weydeen markii aniga laylahaa oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah leh, oo dhibaatadii nin ii soo geystay ka hadlaaya, markaa la iridiyaayey oo gaalada la iga dhigaayey, maxaa uga hadli weydeen? Waa su'aal idhonta kastaba inaad ka jawaabi kartaan. Sow kulligiin oo dhan xaaraan kunaaxiyaa wada tihiin. Shaar baa qabtaan, shiikh baa iska dhigaysaa, shiikh baa iska dhigaysaa, laakiin shiikh xabadna kama ogid, shiikh xabadna kama ogid. Marka runta idiin sheego, ina Cabdishakuur waxaa lagu cayrsanayaa diin ma ahan, aayadaad u hiilinaysaanna ma ahan, ee waxa weeye kursiga uu rabo inuu helo iyo siyaasadda uu ku jiro iyo qabiilka idinka buuxa. Waxa adduunyada qasana waa Daaroodka. Oo markaa run idiin sheego, soo haddaanan ka dhalan lahayn dhiiggaa idinku kici lahaa, laakiin kuwa idinka dhashay, yaa kuwa idinka dhashay oo beenta sheegaya, waxaanan uu idiin sheegi karo ma lahan. Marka sheekada ha la shaqshaqo, sheekada ha la shaandheeyo, sheekada ha la shaandheeyo, sheekada ha la shaqshaqo, runta ha laga hadlo. Diin haddaad u hadlaysaan ka hadlahay. Yeah, I'm recording. I'm YouTuber.
MashaAllah.
Thank you, masha Allah. And u sheega, haddaad daacad ka hadlaysaan, daacadda runta Ilaahay bay jeceshahay, runtu Allah bay jeceshahay. Haddaad diin ka hadlaysaan ka hadla. Haddii kale waxa ka hadlaysiin waa been. Sababtu waxa weeyaan shaar diineed baa gashateen. Shaarka diintana waxaa u gashateen in aad tidhaahdaan ina Cabdishakuur inaad wax ka sheegtaan. Ina Cabdishakuur wuu ordayaa. Siyaasaddana waa la isku dili karaa oo waa la isku cayrsan karaa, laakiin ha isku dayinina inaad tidhaahdaan diin buu wax ka sheega. Kulligiin oo dhan diintaa wax ka sheegtaan, dumarkaa wax ka sheegtaan. Hadduu asagu dumarka u roon yahay, okay.
Asagu dumarka u roon yahay ama dumarka dan u hayo, waa ku khasbannahay inaan raacno, inaan taageerno, inaan support garayno. Laakiin ma la hubaa inuu asagu dumarka u roon yahay? Sow nin walbaba dumarka awrkiisuu ku kacsadaa. Laakiin waxaan kuu ballan qaadaynaa, haddaad dumarka xuquuqdooda u ogoshahay, maalintaad noqotid madaxweyne, ra'iisul wasaare dumarka aad ka dhigaysid, yaa waa kula ordaynaa, waana ku caawinaynaa. Kow, taas waa taas. Ta kale waxaa weeyaan, dumarka Soomaaliyeed oo suuqyada igu arka oo dhaha, "Maama Milyuuney, waa isku kaa sawiraynaa," idiin diidi maayo sawirka, laakiin waxaan idiin sheegayaa, gabadhii isku kay sawiraysa, anna waa isku sawiraya. Gabadhii isku kay sawiraysa ama islaantii isku kay sawiraysa, aniguna waa isku sawiraya. Sababta waxa waan isugu sawiraya waxa weeye waa runta. Sawirkayga qaada, kaagaan qaadanaya. Haddii kale ha igu mashquulin sawirkayga, ha isku dayin. Waanoo MMS channelkayga haddaad daawataan, subscribe ii saara, thumb up ii saara. Suuqu inta badan waa xiran yahay. Salaada marka laga soo baxaa la wada furaya, insha Allah. Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.